Ogaado oo maaragtay waqtiga aan meesha tagayno, yacni idaacadaha waa sheegayaan, laakiin yacni ajendaha in waxaan ka shirayno, in waqtigaan fadhiisanayno, isla markaas in Facebook lagu hormariyo, ayadoo xildhibaanadii maaragtay xataa gaariga marmar waxaad arkaysaa markii la qoro ayadoo Facebook taalo. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa arrimaha amnigana waxyaalaha ugu muhiimsan in laga fakero wey. Waxaan kale rabaa, mudan yaali marwo, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka 19aad ee heer hoosaadkeena golaha shacabka. Dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan u hoggaansano, inaan intaan ku jirno fadhiga qof kasta wuxuu rabo iskama samayn karo. Si fiican waxaan rabaa in loo fiiriyo heer hoosadka waxyaalaha ku qoran, si fiican in loo fiiriyo oo lagu dhaqmo, la xasuusto ayaa loo baahan yahay. Wuxuu xildhibaanku wixii fikirkiisa ah inuu jeediyo asagoo ilaalinayo xubin kasta ee golaha ama xukuumadda ah, xukuumadda ka tirsan. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah ee xubin hadlayso hadday ka baxdo arrintii doodda ku furnayd, ama xubin hadday ku kacdo fal carqalateyn karo nidaamka shaqada golaha. C, xubin ku kacdo anshax xumo ama dhaqan aan ku habboonayn, xubin ama xubin isticmaasho luuqad hadal aan hadal ahaan aan qoraal ah ama hadal ahaan ama qoraal ahaan ku habboonayn golaha. Xildhibaanada sharafta leh, intaas dhan markay timaado, xubinta mase xurisa colaad ama isticmaasha luuqad ku dheexan tahay anshax xumo, arrimahaas dhan haddii maaragtay qofka uu ku kaco, waxaa waajib ka saaran yahay guddoomiyaha arrintaas in uu maaragtay ka joojiyo, xaqa uu leeyahay. Waxaan kale rabaa xubintii garmarta ixtiraami weyso awoodda xilgudashada guddoomiyaha markuu leeyahay aamus xildhibaanow, adigoo mahadsan xildhibaanow, waa ka baxday ajintii, waa ka baxday, markuu leeyahay xildhibaanada si wanaagsan ula hadlaayo, markuu ku adkaysto xildhibaanka ama si ula kac ah ku gardaroodo ama ka hor istaago howlaha uu fulinayo, marka guddoomiyaha golaha shacabka ee arrintaas kala hadlo si fiican kuga gardaroodo, walaalayaal, waxaa waajib ah oo dastuurkan hoosaadka noo fasaxaya in maaragtay arrintaas laga joojiyo. Haddii aan maaragtay arrintaasi la qaadanin, waxaa imaanaya fowdo iyo broblem. Marka qodobka 19aad dhammaantii aniga hadda maaragtay heer hoosaadka iga hor yaalo, laakiin waxaan rabaa qodobka 19aad oo dhan wuxuu tilmaamayaa habsami u socodka golaha shacabka. Waxaa kale jira inaad fiirisaan aan jecelahay qodobka 28an waxyaalaha uu nafaraayo. Xildhibaan walba wuxuu xaq u leeyahay in si xor ah u cabiro lana xurmeeyo ra'yigiisa yaa xaq u leeyahay, sidaad ogtihiin. Marka laga dhex doodayo, yani qodobka ajintaha lagu dhex jiray laga dhex doodayo, in la dhegaysto, in la xurmeeyo ayuu u baahan yahay. Xildhibaan kama hadli karo dooda haddii uusan fasax ka helin guddoomiyaha maaragtay u oggolaanin, iskama hadli karo. Waad ogtihiin, xildhibaankii hadlaya golaha waa in uu istaagaa. Daraad waxaan arkayay ayadoo la fadhiyo xildhibaan gadaalkaas fadhiyo, yaa aniga ila hadlaya weli qayli igu daraya. Xildhibaanka waxaa la rabaa markuu hadlaayo inuu maaragtay istaago. Haddii uusan awoodin inuu kaco oo istaag ku hadlo, haddii awoodin oo amba jiis amba dhaawacan yahay amba xanuunsan yahay, waxaa laga rabaa In maaragtay guddoomiyaha ayaa u ogolaan karaa inuu sheegto, aniga maanta ma istaagi karo, waa wareeraya, waxbaase iga ah, maaragtay waxaan rabaa guddoomiyaha in ifaso fadhiga ku hadla, mikroofka loo geynaya, asigoo fadhiyo hadlaya. Markaas dad jiisa nagu jira, dad si aan nagu jira, taas maaragtay saas inaan maaragtay ayuu ku hadli karaa dhammaan xildhibaanada.